Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Soomaali weynay, share, like-ta, subscribe-ka hayloobina, like-tana ii saara, dhiirigelin bay ii tahay. Soomaaliyey, aan isla dhegaysano CK, Cumar Kirish CK, oo fariin adag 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 u diray, fariin adag u diray Daahir Calasow. Wiilasha yaryar aqliga ku jiro Ilaahay ha u barakeeyo, wuu dhali karaa, Ilaahay ha u barakeeyo aqliga ayaga ku jiro iyo hadallada su u hadlayo. Maasha Allah, ninkaa weyn oo intaa la eg, 50 jir, 60 jirka ma garanayo. Aan isla dhegaysano CK.
Adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaa waxaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, maalintaaduna ay aad iyo aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay, sidaad ciwaanka ka soo aragtayba, kursigaaga dib u dhigo. Fikradeyda ayaa rabaa halkan inaan kasoo gudbiyo, fariinna aan diro. Waxaan halkan usoo fariistay in fariinaan u diro Daahir Calasow. Waxaad ogeedeen arrintii ahayd guurkayga hore, markii isqabqabsigiisii gadaal dambe sheekada ay timaaday iyo dad fara badan oo waxyaabo qaldan ku hadlayaan, ama gabadha ha weeraraan ama anaha ay weeraraane, in intuu soo fariistay uu si wanaagsan u hadlay, intuu soo fariistay inuu si wanaagsan u hadlay, isagoo aniga iga odayeynayay, ilaan sheekadu aniga ayay i khusaysay. Aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada ayaan halkan waxaan ugu soo fadhiistay in fariinaan u diro. Xogta iyo realityga iyo gudaha iyo everything waa la wada ogyahay hadda, indhahooday dadku wax kasta ku daalacdeen, dhagahoodana ku maqleen. Anigoo ku hadlaya afkii dhalinyarada, afkii dhalinyarada anoo ku hadlaya ayaa waxaan ku leeyahay, shalay arrinteeda markaa ka hadlaysay si wanaagsan baa u hadashay, adiga oo lahaa waxaan ka odayeynayaa ninkan isagaa King CK oo weliba qaladka isaaray wey odaysu u hadli lahaa Soomaaliyeed u hadlay. Maanta anoo ku hadlaya nin dhalinyaro ah una hadlaya dhalinyaro kale afkiisii ayaa waxaan ku leeyahay, Daahir Calasow, anigoo ku hadlaya mar kale ayaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya dhalinyarada afkooda ayaan waxaan ku leeyahay, arrinta Sharma Boy ka har, arrinta Sharma Boy ka har. Ninkaa isagaa wixii idin qabsaday, wixii dhexdiina ka dhacay, hadda xaalku meeshuu marayo, everything dadka way ka warqabaan, indhahoodana way ku arkaan, dhagahoodana way ka maqlaan. Aniga midaan doonaya hadda waxay tahay oo halkan aan usoo fariistay in aan ku iraado, Daahirow, Sharma Boy hore wuxuu ku yidhi asaagii ha iga reebin. Hadalkaas meel loo maro ma jiro. Ninkuna xisaabta ku darso, waa 20 jir, waa 20 jir. Ninka xisaabta ku darso, wiilkaa yar waa wiil 20 jir ah. Deeq Darajana waa nin la mid ah. Behind the camera haba ahaado, hadda ha soo fadhiisto, dadku wejigiisa ha arkaan oo hala bartee. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay in labadaa wiil aan ku dhaho, sheekada idinka dhexaysa halkaa kusoo afjar. Ninkaa Sharma Boy ahna fankiisa iska wato oo niyow asaagii ha bursado. Maanta wuxuu ku jiraa waktigiisii fiicnaa. Qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican, qof kasta wuxuu leeyahay waqti fiican. Waayihiisii iyo waqtigiisii fiicnaa ayuu dhex mushaaxayaa. Sharma Boy ayaa maanta
Beenta ma aha. CK, aqliga Allaha kuu siyaadiyo. Nin waxgarad baa tahay, nin aqli badan baa tahay. Weligay ma arkin intaan CK daawanayay, intaan YouTube lay noqonin, CK waan ku xirnaa, asxaabtiisaan ahaa, ilaa hadda waan daawadaa. Weligay CK oo qof haysto ma arkin, CK oo dumarka caynaya ma arkin, CK oo qabiil caynaya ma arkin. Habar yar, Ilaahay ha kuu siyaadiyo, Ilaahay ha kuu siyaadiyo wanaaga iyo baraha bulshada magacaa ku leedahay. Rabbi raxmaanka ha kuu siyaado, cadowgana Allaha kaa qabto. Marka waxaan maqli jiray 20 jir wuxuu qaarkood wuxuu ka aqli badan yahay 60 jir. Waa Sharma Boy, waa CK. Dhalinyarada qaar nimanka waaweyn oo da-da way ka aqli badan yihiin. Ilaahay hanii siyaadiyo, Ilaahay hanii siyaadiyo dhalinyarada.
Waxaan kaaga dheganahay, aniga oo ku hadlaya intaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo malaayiinka ah afkoodii, oo muusiga casriga ee hadda jiro jecel, magaca youtuberka hadda jiro iyo reactionka iyo qosolkan iyo waxaan jecel, anoo afkooda ku hadlaya.
Ayaa waxaan ku leeyahay, Daahirow, arrintan iyadaa aniga waan kaaga dhegay. Waxaana ku leeyahay, wiilka isaga ah ka bax baddiisa, arrinkiisana ka har. Deeq Darajo sidaas si la eg, aniga oo ku hadlaya afka dhalinyarada, haddii aad xishmad u haysid dhalinyarada Soomaaliyeed, afkoodii waa kan. Waxaan ku leeyahay, Daahirow, Sharma Boy inoo daa, Sharma Boy inoo daa. Inta hadda dhiiqo uu geli karo wuu galay. Wiilkaa yar, brother, xilligiisii iyo waktigiisii.
Horta Daahir Sharma Boy wuu ku ceeboobay. In badan buu dad soo hehaystay, in badan buu qabiil soo jafiyey, in badan buu dad jafayey, in badan buu dad haystay, laakiin sanadkan Sharma Boy Daahir Calasow dhulku ku dhacay, wuu ceeboobay. U fiirsada, Soomaali weyne, u fiirsada. YouTube kasta asagaa la haystaa, asagaa la haystaa. War wiilka daa, war wiilka daa, war wiilka daa, waa wiilka daa baa laleeyahay. Waa dhali kartaa, weliba awaawa u noqon kartaa, wiilka daa baa laleeyahay. Ceebta ilen qofki eeg. Hore waxaa loo yiri, haddii bida-aadanka aad daba taagnaatid, bida-aadan Ilaahay abuurtay haddaad daba taagnaatid oo xumaatadiisa ka sheekaysid, ila qabiilbu weligiisba daba taagnaaye, saa u haystay, u haystay. Asaga lacagta qabiilada lacagta ma siiyo, cuntadooda ma siiyo, cimrigooda Ilaahay baa u haya, wax kasta iyo noloshoodaba, bida-aadan noloshooda Ilaahay baa u haya. Ayuu saa u daba dhigtay. Ilaahay waa ka kashifay. Kowna ma joogo hadduu ka hari waayo. Daahir Calasow isagoo maryaha laga dhigay social mediaha la keenay baa la arki doonaa hadduu xumaatada dayn waayo. Qofkii xumaato bidacaadanka ku dhagan, xumaatada sidaa u wado, dee Ilaahay baa kashifaya. Horta hadda kashif uma yara. Daahir Calasow dhulku ku dhacay, dhulka sida dhalo jabtay ayuu noqday.
Uu ku jiraa ninka raggana markuu aayihiisa waqtiga ugu ficnaa uu ku jiro dhanka fanka, waa la wada arkay iskooruu dhigaya. Indhaheenna annaga ma dabooli karno, nafteennana been uma sheegi karno. Iskooraduu dhigayo indhaheenaan ku aragnaa. Horey umayan dhicin boqol iyo dhowr kun in a few weeks. Chris Brown meesha ma heesuyo, wiil Soomaaliyeed baa heesaya. Isku dar team Xigmad iyo teamkan kale bilaa xigmadaaba oo aniga aan u baxsaday markaan reactionka bixinayo. Team Xigmad iyo team ciyaal xaafadba isku keen. Fanaan horay aan u dhigin taariikh ayuu u dhigay wiilkan yar, views iyo subscribe iyo dhinacan like-taba. Macnaha wuxuu sameynayaa wax horay aan loo arag. Marka niyahow, wiilkan yar maadaama uu waktigiisii dhex mushaaxayo, ayaan waxaan ku leenahay, Daahirow, afkii dhalinyarada ayaan nahay.
Daahir Calasow waxaa hayaa maseer. Fanaaniintii wixii la lahaa fanaaniin buu Muqdisho kusoo saaray, lacag uu ku siiyey, uu Muqdisho ku saaray, uu soo dhisay la sheegiyey. Wiilkan daqiiqada ku dhaafay ayuu ka xun yahay, ama heeso usoo tiriyay u dhiibi jiray. Wiilkan 2 sano ama ka yar sanad kusoo baxay, caan ku noqday, buu ka xun yahay. Maseer baa haya, maseer ayaa haya Daahir Calasow.
Inooga har. Wax allaalo wax aad tabanaysid iyo aad sheeganaysid adiga gaara ku ahaadaan, laakiin afkii dhalinyarada oo kuleh Sharma Boy waa kaaga dhegnay, arrintiisana halkaa ku soo xir, totally-ba halkaa ku soo xir, oo ninkaa mar dambe arrimihiisa ha ka hadlin, dabajoogiisa ha sii wadin, bartaa ku xir. Waa aniga oo kaa codsanaya kuna hadlaya afka dhalinyarada. Sharma Boy wuxuu dhex mushaaxayaa aayihiisii iyo waktigiisii faneed. Meesha ugu fiicnaana maanta ugu joogaa u daa.
Sax, Sharma Boy asaagiisi 100% wuu dhaafay. Sharma Boy ilmihii isku da'da yihiin wuu dhaafay. Sharma Boy waktigiisu ku jira. Sharma Boy ilmo yaroo caruur weeye, 20 jir weeye Sharma Boy. Believe or not, waa caruur 20 jira, ma garateen? Asaagiisa qaarkood guriga lagu hayaayo, waxay ka cunaan cuntada, hooyo iyo aabi ag fadhiyaan. Sharma Boy asaagiisa, maasha Allah, Ilaahay aqliga kuu siyaadiyo, Ilaahay ragnimada iyo waxa wanaagsan oo dhanba Ilaahay ha kuu siyaadiyo, Sharma Boy.
Asaagis wallaahi qaar 25 guryaha lagu hayaayo, qadadoodii iyo cuntadoodii iyo jiifkoodii waxoodii la siinaya, oo hooyo iyo aabba ag fadhiya. Beenna ma ah, ma garateen? Marka xaasidnimada waxaa la yidhi xaasidka qoryaha siduu dabka u cuno buu xaasidkana xasanaadkaaga u cunaya. Marka Daahir Calasow xaasidnimaa ka buuxda, ka buuxda, ka buuxda, ka buuxda, lafta intay ka gashay dhuuxa gashay, laakiin qof uu wax ka qaadaya male, qof uu wax ka qaadaya male. Wuxuu Rabbi Raxmaan kuu qoro unbaa kugu dhici. Wuxuu Ilaahay kaa celiyana ma, wuxuu Ilaahay kuu qoraa kugu dhacaya, wuxuu Ilaahay kuu qorona ayaa kugu dhacaya, wuxuu Ilaahay kuu qadarina de weligaa kuguma dhacayo. Ma garatay? Qofka Ilaahay aaminsan balaayo ma arkayo. Soomaaliya, sii sheegareya, share, like, subscribe-ka waa dhankiina, don't forget. Ma garateen? Sida iyo kulanti dambe oo xiisa badan badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.